Hurmus iyo weliba sheekooyin kaloo cajiiba ayaa noo soo socda, balse marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey maanta Trump inuu telefoon kula hadlayay madax fara badan oo caalamka ah si uu uga dhaadhiciyo in dagaalka ay kusoo biiraan oo marinbiyoodka la furayaa uu ku soo geliyo. Haddaba istaraatiijiyada Maraykanka ayaa lagu sheegay inay tahay dagaalka in dowlado badan uu soo geliyo. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxay xaqiijiyeen in Trump uu telefoonka kula hadlay dhowr ka mid ah madaxda dalalka caalamka, isagoo kala hadlay arrin ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Madaxweyne Donald Trump ayaa la hadlay madaxda caalamka qaar badan oo ka mid ah, waxaana uu u sheegay in dowladaha ay markaa ku soo biiraan, gacanna ay ka geystaan sidii dib loogu furi lahaa marinbiyoodka Hormus. Odaygii telefoon kuwaash, "Kaalaya, ii imaada, ila fura meesha." Barnaamijkankii ka horreeyey saaki aan soo gelinay waa ogeydeen gaashaanbuurta NATO wuxuu ku dhigayay: "Haddaa ii iman weysaan oo meeshaan igala shaqayn weysaan, gaashaanbuurta NATO waa loo yaabaa." Odaga marka waxaa leeyahay, maadaama warkiisu ay zaa'id u noqday, xaalado badan uusan jeclaysana dhegihiisa soo gaaray, fagaaraha laysku helay, meesha wax badan waa laga rujin waaye. Haddaba marka maxaa soo baxaya? Odagii nin walba wuu wacay, saaxiib kastoo Maraykanku leeyahay telefoon inta uu qaato asagaa wacaya. "Aawey, sidee wax u jiraan? Ma Maryanka Hormus ciidanka soo dira, maraakiibta soo diro," ku haya waay. Marka warbaahintii falcelinta ka timid dowladihii uu wacay ayaa marka lasoo gudbinaya. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, sidee uga jawaabeen dowladaha caalamka baaqa ama codsiga Trump inay maraakiib usoo diraan Mudayiq Hormus, meesha la yidhaha marinbiyoodka Hormus? U fiirsada marka warbixintan waa dheertahay, sheeko yaabla waaye. Jabaan horta waxay yidhahdeen annaga laa. Australia waxay tiri maya. Dowlado fara badan gacantay taageen, waxay yidhahdeen annaga kuma jirno akhi, meeshaa bay baaneen, meel adig iyo habhabla ahaa lagugu dubtay, annaga ma u soconeen dheheen. Dowladihii marka uu isku haleynayo dhan saas yidhahdeen. Ingiriis yaa kuu soo haray iyo Canada iyo waxay yidhahdeen waa ka fiirsanaynaa, bal arrinkan dibaan u eegaynaa. Kuuriyada Koonfureed oo kale waxay tiri annaga jagaxiira meel noo jooga, laakiin waa ka fiirsanaynaa. Kuwa ugu soo dhowaa waxay yidhahdeen dib u eegisaa ku samaynaynaa codsiga Maraykanka, bal waa fiirinaynaa. Odaygii ilaa hadda wax uu hayo ma jiraan. Qolo kasta waxay leedahay un annagu hawl kalaan kaa caawinaynaa, laakiin meesha hana marsiinin meeshaas. War meesha maxaa ka jira? War meeshan macallinka weyn gacanta ka taagay Iiraan maxay gelisay meeshaas? Marka sheekada marka ninkii Trump aha waxaa leeyahay wuxuu ku waashay warkaalaya ii imaadaya caawiya. Shalayna muxuu lahaa? Annaga Ingiriis ma u baahnin, annagaa dhammaysanay hawsheenna, nimankii waa ka adkaanay, waa mahadsan tihiin. Haddana cabaadkiisaa baxay. Iiraaniyiintu maxay leeyihiin? War annagu cidaan wax weydiisana dowlad islaama. Larijani hadle, Cali Larijani. Cali Larijani waa xogayaha amniga qaranka Iiraan. Muxuu yidhi? War annaga dowlad islaam oo na caawisay ma jirto yidhi. Dowlad dowladaha islaamka ka mida oo Iiraan wax un tartay ma jirtaa? Ma jirto dha, cid waxna tartay bale. Ninka muxuu qaalina dha, ayagaaba laba ah, Israa'iil iyo asagaa isla socday baa furaan, annaga cidna caawinaysa miyaa jirta? Nimankii marka saasaa loogu raaxaysanayaa. Ninkii Trump ahaa waxaa laga baqayaa, lagu leeyahay inuu waashaa laga baqayaa. Habeen iyo maalin wuxuu ku qarwayaa Iiraan maxay samaysay. Hadda waxaa la marayaa mustashaariintiisa wararka waaweyn inay xoogaa dib ugu dhigaan, u qurxiyaan. Saasaa dhacda. Dee waxaa loo sheegay ninka waa wareeraa leeyahay waay. Iiraan marka waa Iiraan tactica waxay la soo baxday cajiiba oo aan horey loo arag. Ninkan telefoonu ku maqan yahay, warkaalaya meeshii waa xero tahay, Iiraanaa xeratay. Waa Iiraan maxay samaysay? Waxay yidhahdeen haye, yaa taagan meesha? Maraakiibta taagan dowladhee laga kala leeyahay?
Hore annaga Bakistaanaa nahay. Bakistaan maa tihiin? Haa. Adinku maxaa tihiin? Hindiyaa nahay. Haa, Bakistaan iyo Hindi annaga wax dhibaataaba nooma geysane. Aawe Bakistaan? Gudub. Hindi aawe? Gudub. Laakiin markaa gudbaysaan xagasha 4 3 halkaas 2.0 meeshaas meelaan ahayn, haddaa lug baalku markabkaaga u sikado intaas hadduu ka baxo, miinada way kula kacaysaa, ogow. Haye, cabirkaasaa lagu socdaa. Ilaahuna mooti gab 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 gab. Maraakiibtii qaar days maanta Hindiya iyo Pakistan maxay tusinaysaa? Siyaasaday la ciyaaraysaa. Ninkan adduunka muxuu ka dhaadhicinayaa? Adduunkii oo dhanaa la xaray. War adduun meeshaa kama xirnaa laleeyahay, cid uu ka xirayaa male. Adiga iyo ciddii ku soo raacda basi meeshaa ka xiranta. Odayga marka taatikada lala ciyaaraa fiiri. Iiraan marka qof walba hadday meesha ka xirto, adduunkii oo dhan baa halkaa inta uu qabto baa dadkii oo dhan nacayaan, soo maa? Hadda waxay leeyihin meeshan Bakistan aawo, Hindi aawo, soco. Hadda Jabaan waxaa ka soo ma diiday niman Jabaan aawo aa leeyahay. Marka dambeni godob ninkan marka Jabaanka haddiiba wixiisa isaga aan lagu dheganayn oo dagaalna uusan ku jirin, Bakistan iyo Hindiyaba la daayay, muxuu marka dagaal u galaa? Maxaa keenaya isaga? Wixiise waaba loo gudbinaya. Marka macalinka weyn Israa'iil naftaa u timid. Haddaba markaan idi tuso wixii ka dhacay sheekada la yaabka leh, marinbiyoodka Hormus ayaan galaynaa. Haddaba jariiradda la yidhaahdo Financial Times ayaa waxay xaqiijisay galabta in markab Bakistan ay leedahay uu ka gudbay marinbiyoodka Hormus. Haddaba waxaa la sheegayaa markabkaa inuu ahaa mid ka mid a maraakiibta shidaalka qaada. Dhanka kale waxaa la leeyahay markab kale oo watay calamka Hindiya oo Hindiya ay leedahay ayaa isaguna loo fasaxay wax yar kadib inuu ka gudbo halkaas Marinka Hormuz. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa waxay sheegtay wasaaradda gaadiidka badda Hindiya inay tiri markab Hindiya ah oo waday gaas ayaa ka gudbay Marinka Hormuz. Hindiya dowladihii uu la hadlo ku jiray, kaalaya meesha nala furay. Hindiya de maxaa ka halaysanaad? Markab gaas oo ka soo qaaday Qatar oo Hindiya u socday oo meesha ku xanibnaa la yidhi gudba, meeshaa meelaan ahayn ha isku marinin. Meesha waa habaysata, ragaa ku gaadaynaa, dabinaa noo yaalaa layidhi, alaabtiyaa noo taala, dabinkiyaa noo yaala, nimanaa ku dhici doona, idinka gudba. Marka dowladihii waaweynaa meesha waa xiran tahay, see u yeelayan? Waaba la gudbooyaa meesha. Aniga dembi haddaanan ka gelin Iiraan waa gudbi karaa, weerarkeeda aanan ka qayb qaadan, taageero Maraykan aanan ka qayb qaadan, meesha waa socona aniga. Laakiin macalinka weyn iyo ciddii soo raacday iyo Israa'iil halkan hadday isku soo maraan nagtaa laga saaraa, waa ogyihin. Marka taatikada la ciyaara fiir, haddii marinbiyoodka oo dhan la wada xiro, dee adduunkii oo dhan ayaa ka caaya. Laakiin hadda ciduu ka xirayaa waa la yaqaanaa, dadka kalena waa u furan yihin. Meelaha miinada ku jirtay, meelaha miinada ku jiran waa loo sheegaya, halkaa mar, halkaa mar, meeshaas meelaha ahayn ha isku marin. Marka meeshaas hadda waa ka gudbeen Hindiya, Bakistan iyo kulli waa la fasaxay. Marka Ruushka iyo Jinaha iyo waa soconayaan. Odagii marka hadda waa yaaban yahay, dowladihii telefono ku waalay, Shiineskii hadda u socdaa. China hadda wuxuu ku leeyahay shir. China markuu u tago arrinta Hormus inuu kala hadlo rabaa. Chinesku maxaa dhahan? Annaga maba naga xirne, maxaa furaynaa leey. Bakistan, Hindiya, kulli dowladihii dhan waa gudbayaan. Meesha adaa dagaal ku jiray mara waa kaas. Marka sheekadu marka halkaas iyaduna joogtaa waaya. Marka qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah weeraro culus ayaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay oo gantaalo halis badan loo isticmaalay. Si wada jira ayay u qaadeen Xisbullah iyo Iiraan, Israa'iilay ku duqeeyeen. Khasaarihii ka dhashay iyo sida ay wax u dhaceen ayaan idinla wadaagaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee wararkan soo kordhay waxaa leeyahay Israa'iil waxay sheegtay 142 inay ku dhaawacmeen qof weeraradii ugu dambeeyey 24kii saac, sawaariikhda khatarta ah ee Iiraan ay soo riday ee cusub ee kusoo dhacay gudaha Israa'iil, in markaa dadka ay ku dhaawacmeen.
Dhanka kale, weerar weyn ayaa waxaa la sheegay inay wadajir u qaadeen sawaariikhda Iiraan iyo Xisbullah, kuwaasoo garaacaya Israa'iil in la markaa lagu garaacayo oo dhagaha looga garaacay. Haye, waxaasoo weeraroo dhacay, gantaalahaasoo dhacay, waxay yidhahdeen 142 qof ayaa nooga dhaawacantay. Marka meesha dhimasho ma jirto, waa ujeedaan sida Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Marka xisaabtaas, marka xisaabtoodu caadiga ahaydee marka sheegeen. Marka hawshaas iyaduna waxay ka mid tahay wararka waaweyn ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waaye, isla warbixinadii ugu dambeeyey ee soo dhacay ayaan ku jirnaa. Maraykankii khalkhalkiia ka batay. Wuxuu leeyahay Ciraaq iyo dowlado kale iskaga carara muwaadiniinta. Waxii Maraykana oo jinsiya Maraykan wata, waddan kasta asalkiisa ahaado, ha ka baxeen. Maxaa dhacay? Sirdoonka Maraykanku waxay heleen xog ku saabsan Iiraan iyo awlaadeed inay dad badan oo Maraykana afduuban doonaan. Marka hala kala cararo, qofna yuusan ku harin meesha. Nin walba meeshuu ka yimid ha u cararo, Maraykankiisa aado. Haddaba marka aan idintuso sheekadan, iyaduna way soo korortay. Waxaa leeyahay safaaradda Washington ay ku leedahay Ciraaq waxay ugu baaqday dadka Maraykanka inay soo wajahayaan khataro ku saabsan afduub, waxayna ku qasbaysaa inay ka baxaan oo ay ka cararaan Ciraaq. Weliba warbixinta waxay leedahay meelo kale oo Khaliijka ka tirsan waxaa laga yaabaa iyo Urdun in afduubyo noocana ay ka dhacaan, dadku inay ka cararaan meesha ka baxaan. Marka sheekadaas iyaduna wararka cusub ayay ka mid tahay oo soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waaye, Imaaraadka ayaa si xun loo duqeeyey aroortii saakay ilaa xalay ilaa galabta. Fujeyra haddaba gubanaysaa leeyahy. Saakayna barnaamijka waxaan kusoo qaadanay Dubay ayaa gubanaysa, Abu Dhabi ayaa nagta laga saaray, iyadana caasimadii Imaaraadka ah. Marka Imaaraadku xaalkiisa waa loo yaabaa leeyahy. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira waxay qortay inuu hal qof dhintay gantaal ku dhacay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda dalka Imaaraadka. Dab xooglena wuxuu ka kacay magaalada la yidhaahdo Fujeira, waxaana la sheegay in dhanka kale Sacuudigu ay la dagaalamayaan maaragtay diyaarado drone ah. Mujeeda, Fujeira waa gubanaysaa. Saaka waxay Dubaya.